Madax dhaqameed iyo madax xukuumad bale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa laga yaabaa aniga Cabdilaahi Dheer oo midkaayo socoyo soconaya in arkaysan oo yaabtaan oo tiraa bartoolka baa ka qaldamay. Maayane nin walba wuxuu diiday inuu ka daba hadlo inanka yaraayo halka ka hadlay oo hadalkii naga xarafiyey. Marka nin waliba wuxuu isku soo ritay inaan dacar baa leefado rasuulka anu tegi maayo, anugu tagayo, anigu tagay. Hadda anigii intaasoo dhan hadli jiray waa kabash kabashdee, waayo wixii buu naga dhameeyey. Ilaahay baa mahadda ilaa halkaas uu ka keenay. Hal waxaan ka odhanayaa dadka qalinjabinaya, midna danteyna guud iyo mid mahadnaqa. Halkan maanta xafladdeenu joogna waa xaflad barako, waa xaflad khayr leh, waa xaflad intaasoo aqoon-yahan ku soo kordheen. Waxaanu hambalyaynaynaa ardayda qalinjabisay, macallimiintii ku tabacday, waalidkoodii ku soo tacbay Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama oo hoy waxbarashada ah oo Somaliland oo dhan abaal ku leh oo cid walba ku soo tabartay gurigeeda ayaanu aad iyo aad u hambalyeynayna. Hambalyada kadib, xaflad kastoo halkan aan isu nimaadno ereyo qurux badan baa lagu hadlaa, waana la isdardaaraa, waxaana wanaagsan dardaaranka inaynu fulino. Halkan waxaa laga wada marakacay oo nin hadlaabaa yidhi Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa lagu majeeranayaa uu taariikh ku gelayaa dowladdii waxqabadka. Waxaan doonayaa waxqabadka inaynu isla fahmno. Anagu waxaanu qabnaa marka aanu fikiraynay xisbigii markaa xukunka kala wareegaya aanu ahayn, markaan hoos ogahay ku dhowaad 40 sannadood fikirka iyo himiladii Axmed Siilaanyo oo intaa daba taagnaa, waxaanu is leenahay inta laydinku majeeranayo wixii aad doonayseen ma aha, in ka badan iyo laabkeedaan ku hamoonaynay, wax badan badan ugu hamoonaynay baa weli aanaan gaadhin. Sababaha aan u gaari weynana waynu isla yar taabanayna. Qorshihii aanu nidhi waxqabadka ahaa, waxaynu waxqabad ku gaari karnaa oo dad wax qaban karaa in saddex qodob la helo. Mid waa ammaanka, oo haddii aan ammaan lahayn waxba la qaban maayo. Midna waa aqoonta, oo haddii aan aqoon lahayn waxba horumar la samayn maayo. Ta saddexaadna waa adduunyo, resources, waa lacagta oo maanta halkaa ku jirta. Waynu ognahay saddexdaasiba 5 sano ka hor halkay joogo way ka dhintay. Waxaa ugu weyn haddaba saddexdaasi ee in la helay waa aqoonta. Amnigu kow ha ahaado, waa aqoonta. Waxaynu xoog saaray oo dad badan oo waxtari oo waxgarashanaya saaray aqoonta. Inta aynu qabanayna waxaynu ku qabannay waa aqoontii oo ay kow ka ahayd raggii Ilaahay fikraddaa ku hanuuniyey ee naftooda u huray oo kudayasho mudan ee jaamacaddan oo aan jaamacad ahayn ee Camuud afartii sekondariga ee Siilaanyo kaga tegay 60 sano ka hor, ee anigu aan kaga tegay 40 sano ka hor, ragga u xaytay ee hawshan bilaabay waxa nool kuwii dhintana Allah u naxariisto, oo boorkii maanta aasaasay halkan waxaa ka nool dee wax yar oo miisaan ka mid yahay. Guddoomiyihii ugu horreeyay boorku Jaamac Maxamed buu ahaa, Allah u naxariisto. Kii ku xigay Xaaji Daahir buu ahaa, Allah u naxariisto. Jaamacad kamay bixin. Haddana intay noolaayeen tacliintu bay ka shaqaynayeen iyagay qaar badan oo lamid ihi. Markaa aqoontii aynu u baahnayn intii ay noo tabaceen ee Saleebaan ka bilaabay kow ka yahay halkan ayaa waxay noqotay ciidanka qura iyo maciinka quraynu u helnay inaanu aqoon wax ka qabano oo aqoonay wax noogu taraan oo hawsha nala qabtaan, iyagaana abaalkeeda. Qodobka labaad wuxuu noqday amniga. Si aynu wax u qabanaa amnigaa koowa, waynu ogeyn ciidamadeena maalintii Kulmiya yimid, maalintii Axmed Siilaanyo dhaariyey, ciidankeenu wuu kala sarreeyey. Waxaanu ahaa waxa dhahan maleeshiya. Waxaa koow noqotay in ciidanka la dhiso. Ciidanku muxuu ka dhismaa? Waxa koowa kala dambaynta iyo darajada. Jaamacaddii aqoonta maxaa koow ka ah? PhD ilaa ardayga wada ku jira. Ciidanku waanu taasoo kala noqdaa. Waxay ahayd hawsha ugu adag ee madaxweyne waliba ka baqday ee nin walba ku adkaan lahayd ee uu Siilaanyo u bareeray inuu sameeyo ciidan aynu u ayno oo garaadyo kala dambayn leh oo midba kiis kala gudubto. Markaynu ammaankii sugnay ciidanka ayaynu u wareegnay inaynu doonno hadba waxqabsi. Innaga dhaqaalaheennii dalku waa yaraaday, waynu keni kari weyne mashruuc qura inaanu fulino. Dabeetana caalamka ayaynu u qayshanay Inaynu maalgelino oo maalgashi u doono. Kii horreysay waxaanu ku tijaabinay inaynu dalkeediisa dhaqaale ka soo saarno oo inagoo isku filaano. Nasiib darro, inagoo lacag waayin, tabarxumu inooga fashil warshadii sibirka ah. Waa inagu ceeb dalkeena wada buura oo meel basir yaalla maanta inaynu dalalka jaarkaasi u doonno. Mashruucii sibirkaanu qaadnay inuu hirgalaabaanu isku daynay, farsamo xumo awgeed ayuu inagu hirgeli waayay. Ku labaad baan isku qaaday. Waxaanaynu in badan lahay ilaa lixdankii dalkeena shidaal baa ku jira, sahmin shidaal baanu galnay, hawl badan baa ka dhacday, dalkeena lama ictiraafsanaa. Kambaniga imanaya insurance waa ku qaali, aaminaada markuu xoolihiisa halkan geliyo talo maxaa kuusoo noqon buu leeyahay. Waynu bilownay, isaguna mar labaad farsamo xumo dhexdeena ayuu ku socon waayay. Labaduba maxay u baahnaadeen? Maxaa dhimay? Gadaal baan kasoo sheegi doonaa. Tii saddexaad waxay noqotay maanta taa aynu hayno. Waddadii horena ka baydhnay. Dubay weer baynu la galnay maanta iskaashi inaynu horumarino dekeda. 400 milyan bay soo dhigtay oo aan insurance lahayn, oo dowladda ictiraafsanaya aan ahayn, oo wax ka soo bixi doona aanay hayn. Waddooyinkii hore waanu ka baydhnay. Waxaan maray inaynu waddo dowladeed ku shaqeyno oo aynu marino golayaasha xukuumadda iyo golayaasha baarlamaanka iyo shicigoo dhammaan aan arrintaa lagu taageeray, isaga oo ka xun farsamo xumadii labadii hore nagaga dhacday. Maxay kuwa hore nooga fashilmeen? Maxaynu u gaabinaynaa? Waa aqoon. Dad aqoon aynu baahannahay. Aqoontu maaha inaad jaamacaddu ka baxdo oo aad deriska ku qaatay doctoorka oo jaamacadda ee keento. Ninka aqoonyahanka waxaa laga rabaa inta dhibaatee dalka isaga inuu daweeyo isagu. Waxaanu dhisaynaa waddooyin ha la isku xidhanaya, injineer baan u baahanahay. Injineerku waa inuu noqdaa nin nafuro ah oo wax curiya ee aanu ahayn aniga maxaa dantayda. Caafimaad baa loo baahan yahay, dhakhaatiir baa loo baahan yahay ii curisa sidee dhibaatada uga baxaa. Dhakhaatiir baan u baahanahay ii darista maxayna haysta. Uma baahnin dhakhtar yada in misaar macaashay oo farmasi naftiisa ay furta. Si quality-ga loo sameeyana waxaa ka saari kara waa dad aqoon leh iyo jaamacad macallimiinteedu sidaa usoo rabaysay wadannimada. Waxaynu noogu socon waaye wax waa maxay? Waa is-aaminaad la'aanta, waa kala qoqobnaanta. Maxaynu maalgashiga gudaheena u socon weyn? Lacag waynu haynaa, lacagta u badan bay shirkadadu leeyihiin. Weli weli waxay nagu jirtaa 30 sano ka hor, 25 sano ka hor, dhibaatadii dalka ka dhacday iyo qoloqoladii iyo dagaaladii soo baxay ayaa weli nin waliba wuxuu aaminayaa reerkoodii iyo gobolkoodii. Mutacalimiinta maanta halkan ka baxday iyo kuwa jaamacadaha kale ka baxaya waxaan ka rabaa inay noqdaan ciidankii dadka daweyn lahaa ee gobolaysiga ka saari lahaa ee qoloqolada ka saari lahaa ee intuu halkii ka guuro intuu dego Ceergaabo sida dhakhtarradii halkii ka tagay loogu jecel yahay, intuu halkaa dawo ku dhaqmo weliba laga dooran karo mustaqbalka, waayo waxbuu taray oo maanta dhakhtarradii Ceergaabo joogaa ku soo noqon maayo halkan. Inamada dhakhtarrada halka ka tegey ee Ceergaabo iyo Laascaano tagaa soo noqon maayaan, waayo waxay helayaan dad u ooman aqoontooda oo ixtiraamaya oo ka ikraam badan markuu goorma joogay. Markaa mutacalimiinta waxaa ka rabaa inay noqdaan kuwa dadka isdhex gelinaya, ka gudbaayo qoqobka. Ma rabo mutacalim jaamacad ka baxay oo markuu Hargeysa tago haddii laba cisho shaqadu waayo ama xafiisku raajiyo ama dhibaato ku qaado soo carado oo idhaahdo waxba lama wadaanaya Hargeysa cid baa waxbuu Hargeysa ogaay. Kaasi mutacalim ma aha. Waa inuu deyrkaa jabiyaa siduu Shamarka inoo sheegay. Halkan aanu ka tagnay, salaameen baanu salaameeyey, noo sii duceeyey. Xamar baanu tagnay, wixii naga gaadhay Ilaahay baa ogaa, kabaanaa soo noqone waanu ku adkaysanay. Markaa ma Burci iyo Laascaanood iyo Boorama ayaa soo adkaysan kari waayaya haddaad jaamiciinta tihiin? La yaabi maayo ninka beertiisa jooga ee beertiisa fasha ee beerta jaarka in habeenkii ooda ku durkiya saar in kale buu arag dhulkiisu waa intaa. Laakiin waxaad internet ka akhriday ee jaamacadda ka akhriday ee caalamka ka akhriday ee taariikhda ka akhriday, haddaad Boorama la dhaafoodo qarankaaga waxba u tari weydo, waar dee jaamici kaleyaa baatay. Qodobka maalgashiga waxaynu hindisaynaa iminka DP World inay dhaqaalaha intaa la geliso. Waxa ku xigo isaguna qorshaysan maalgelin kale oonu la gelayno shirkado kuwa betroolka ah oo aanu jecelahay sanadkan intaanu dhammaanin in iyagana heshiiskeeda la saxo oo la galo. Dhammaan waxaas waxay baahanayaan dadkii aqoonta u lahayd marka hore daafici lahaa, dadka ay aamini lahaayeen. Sawirka u horreeya naga arkaa waxa weeye meesha ma reera is haystaa oo reer walba intiisa ooto halkeena wax lagu sheego, mise waa qaran wax doonaya wax laga geli karo.
Waxaa ka mid ah mashaariicdan u baahnay maalgashigooda inaynu xoojinno oo la wada yeesho. Siimoodi macdanta ku jirta ma aha inay sii oodaato in yara ilaagato, waa inuu mid international helaa oo Boorama oo dhan shaqaalada ku filaada, kuwa kalena u gudbaa. Markaynu saa isu dhex galleen, dadka aynu iska xidhno, ee aynaan waddooyin isku xidhin, aynu dalka wada yeelanno, ayuun baynu wax qabsan karnaa oo maalgashi iyo shaqalaad ka bixi karno. Kow, maxaa kaa taa inaynu helo aqoon oo waa tee cadaalad baa layidhi. Cadaalad ayaanu ka sugaynaa waa kulliyadda sharciga. Halkan aqoon-yahano looyraa ka soo baxay, kuwa sharciga bartay Hargeysa ka barteen. Waxaan uga baahanahay ninka looyarka ahina markuu wax daafacayo inuu dar Ilaahay u daafaco, ee nin u arkay inuu dambilayahay aanu daaficin. Judgmentkuna isaga iyo Ilaahiisii aqoonta dalka ugu shaqeeyo, dalkana uu dhex ugu shaqeeyo, oo aan berita ku arko looyar iyo xaakim ka baxay Boorama oo Laascaanood iyo Baran iyo Ceergaabo fadhiya, iyo ku lamidoo intuu ka baxay Boorama iyo Saylac fadhiya. Markaas baynu qarannaa oo aynu maalgashi iyo horumar gaari karnaa. Waxaan kusoo ururinayaa, maanta dadku wuxuu marti yahay waa aqoon, hadday caafimaad tahay, hadday cadaalad tahay, hadday tahay maamulka dowladda. Qodobka ugu dambeeya ee aynu u baahannahay intaasoo dhan isku xidhi kara waxa weeye waa talada, waa hoggaaminta. Halkan waxaa ka furan baa jaamacadda political science, waana ta ugu ardaya, waayo dhammaanteed siyaasadda cudud baynu ka qabnaa. Siyaasadda waxaynu u qabnaa beenaale, tuug, nin wax dhaca, nin aan maaragtay. Marka waa ninkaasina waa siyaasi, waa lacaaya siyaasaddu dee taa maaha. Haddana waxaynu u baahanay dadka yaa hogaamiya? Waa siyaasi. Madaxweyne waayo? Waa siyaasi. Muxuu ka soo baxaa? Xisbi siyaasi ah. Wasiirku waa maxay? Waa hogaamiyaha dalka. Muxuu ka soo baxaa? Xisbiga siyaasiga. Markaa kelmadda siyaasiga Carabida ka tago waa talaqabeenkii, waa geedkii talada, waa halkii dalka laga hogaaminayay. Intaas si aynu hello wada wanaagsan, waxaynu u baahan nahay inaynu hello taliyayaal wanaagsan oo Ilaahay yaqaana, oo macallimo sare soo tabartay ama siyaasiyiinba dhaho, oo dalku waxaa u baahan yahay ku hogaamiya. Kaana wuxuu heli karaynaa qura markuu nin wax bartay oo tii iyo tii aakhira bartay uu yahay. Waxaan kusoo ururinayaa saddex qof oo halkan fadhiya oo anigu noloshay tababaray ahaa oo ku daydo ayaan doonaya loo mahadnaqo. Ka koowaad waa Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar. Waxaan kaga danayaa ka bartaa isaga intaan aqaanay oo dee ilaa maanta ardayga halka ka ahaaya, samafalka iyo mutadaawaca iyo ummadda washaqayntooda. Wuxuu ka mid yahay qof kula nool ee xil baarlamaan iska risaagareeya diiday oo uu ku shaqaysan lahaa, weliba albaabadana ku garaaci lahaa oo carruurtiisa wuxuu doona uga qaadi lahaa oo xildhibaankii u banneeya. Ninka dhacay wey iska dhigay ee yidhi: "Anigu ummadda u shaqeynaya, macallin baan noqonaya, diinta iyo Qur-aanka bara, kolba intii dan yarna waan u hadlaya." Aad iyo aad baan u mahadnaqaya, Ilaahayna ka jaaysiiyo, waana tusaale wanaagsan u dayn kara. Qofka labaad waa Professor Salaama. Professor Salaama macallin waa runtiisa, macallin buu ahaa, laakiin haddana waanu wada tashan jiray. Isba markaa dhalinyaro u ahaa, arooskiisina maxiisu waan ahayn, waa la shaqeynay ina Xaaji Abubakar. Dardaaran buu i siiyey. Wuxuu yidhi halkan ka baxnay aniga dina la yidhaahdo intaan la xarisay diyaarad shan biloota ahaa koyla diyaarad koyla tagaa dishay. Wuxuu nagu yidhi: "Adeerkaa macallimiin noqo." Ardina waaniyey oo kaa noona. Waxaan ku war waxaad doonaysaa saada tabashiir ku caddaada war waa baashu wax kale leedoo wanaagsane, waxba adduunyaha deedeeyey macallin noqo buu yidhi. Labadeedu gaar loo daro taga la foolay. Ninkii kale waa muse anaa diiday. Maxaad doonaysaa buuri? Sarkaal baa noqonaya baan. Waxaa ii muuqday in Cali Shire iyo Cabdisamed iyo Alla naxariista Xuseen Dheere iyo markaa gurayaa u joogay oo intay 4 sano ka hor naga tageen, iyagoo xidigaala soo dhaqdo magaalada naga qabsaday oonu harooba geli kari weynay oo laga xidigayaasha geeya ayaa markaa ii muuqday. 30 sano ka bacdi orsa waxaan ku idhi un Ilaahay u keen macalin, maasha Allah, labaad gaboobidi. Kolkaasuu yidhi: "Soodii kula tegey, haddaad maalintii macallin noqon lahayd, aqoontaada iyo dhallinyaro iyo weji furan iyo maalin wax soo dhex joogi lahayd, deetana maad gabowdeen, noloshana maalin bay ku cusbaan lahayd oo cilmi cusub aad cusbadaysaa. Adigu dagaal iyo jabhad iyo ciidan iyo buuq baad gashay, maxaad ka haysaa maanta? Sida loo shacaraya maaha." Marka isagana waxaa leeyahay waa tusaale wanaagsan, waana taamiliin sida halkaa inagu markhaad furayo. Ninka saddexaad waa Axmed Siilaanyo. 30 sano howlo badan oo halka noocyo badan leh oo hoggaamin leh oo buuq badan ayaan la joogay oo ka soo tabartay. Weliba aan idiin sheegay, maan ahayn arday wanaagsan oo ay la joogay, mid dhib badan baan ahaa, khud badan isagana.
Waxbaa ka bartay Siilaanyo. Siilaanyo wuxuu looga marag leeyahay ilaa maanta wasiir ka soo ilaa Afweyne maanta inuu ahaa nin danta guud mooye kursiga uu fadhiyo danweeye aan kaga shaqaysan. Markhaatiga Somaliland baan ogtahay, anna markhaati aan u kacaya. Kolle waan ku dayayaa inaan sidii noqdo, mana wada noqon maaye. Laba, Siilaanyo waxaa ka bartay in halganka loo dhabardeego iyo duruufaha adag. Boqolaal jeer oo halgana kala jaad ku jirtay oo amuuro adagna soo mareen oo niyadjab badan igu dhacay, mar walba wuxuu odhan jiray: Taynu doonaynu gaari doonaa ka fog ee haka niyadjabi. Tusaale, maalintaan Siilaanyo ka quustay ee sidii dib ha meel joogo ha u salaamin oo ha u dhawaanin, waxay maalintii Kulmiye la yidhi sideeta baladkaa ka kala taga meesha ee ka noqdo, ee weli waan aqbalay inta odayaashiisa hortaagay. Maalintaa waxaan si dib ha u salaamin ninka Siilaanyo meel joogo raggii ka duday baan ahaa. Habeennimadii buu yeeray, wuxuu maxaan ku doonaynaa Somaliland oo dabeetana maxay ku dhismaysaa? Dulqaad. Babaashaan usoo halganay caynkaa caynkaas waan maanta war haddaad soo halgantay maxaa doonaysa? Malfaagaad wax doonaysa masaada wax doonaya. Haddaynu noolaano way wanaagsanaan doontaa, haddii kalena cid baa qaban doontee. Ummaddaasi maanta waxay wax ku noqonayso aqbal, waana aqbalay, mana diidi kartid. Orodka ilaa inka baan cararay intaad fiirsan doontay 5 bilood ka bacdaa soo caragooya, markaas kusoo noqdaa kuli haddana waa la kan waa ku ag joognaa. Markaa in sabirka iyo furidda taa loo yeelana waanu kaga dayanaa. Midna waan isweydiinaya inaan kaga dayanaya kale. Waa madaxweynihii Afrikaan ugu horreeyay idhaahdo: anigu waa nasanayaa ee bal hadda qolinka wuxuu kaalay meesha soo socdo. Ninka Afrikaanka waxaan ku naqaanaa waa wada Robert Mugabe, 90 jir iyo laba weliba imika doonaya loogu celiyo. Malaa waan gaarsiin karayaa berigii mid baa waan dhawaaqi karaya. Afrika oo dhan ba Soomaalina waxaa halkaa dhigay waa kursi jacayl. Axmed wuxuu yidhi: anigu waan taageeranayaa in hore waa soo jiray balkaala shaqadana. Ilaaha idinkii waxaan rajaynayaana inaan taa kaga daydo. Kollay dee casiimadiisii anigu isaga ma ihi, inaynu tubtaa raacno waan isku dayey. Waxaan kusoo gabageynayaa, waxaynu saddexdaa ninba ugu abaal gudi karraa innaga oo raacna waddadii iyo himiladii ay dalkan iyo qarankan u qabanayeen, inagoo aragtidoodii yeelanaa, inagoo oo adkaysigoodii yeelanaa oo danta gaarka danta qaranka hormarna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.